Dagaalkii SNM ayay kusoo afjartay. Miyaynu yeelaynaa inaynu dagaalkii hadda, waa dagaalkii iminka Gooja Cadde, in laygaga baxo oo la yidhaahdo cod iyo food iyo doorashaynu galaynaa, cadowgiina uu halka inoo joogo? Cadowgu waa adeeg, waa khudbadiisii. Ma aynu wax wada yeelano? Waxaan anigu ogolahay inaad tidhaahdid waan kula dhisayaa, yani waa dowladda waa ila walaaq oo aynu wax wada baabi'ino oo aan anigu dowladdii coalition wax wada leenahay aan ka dhigano Isaaq ahaan, aynu dagaal la wada galno. Dagaalkaa markaan ku guulaysto, haddaan guulaysto weeyaan, iyo haddaan baabao, haddaynu baaba'nana waa isla wada baaba'no, keligay ma baaba'ayo. Haddii aan dadkaa dee inay kolley nina Soomaalina dhaqan baa jirta, reer degaankiisii laga xasuuqay oo laga eriyey maba jirtaba taariikhda, maba dhacdaba. Dhimashadu baa la badsadaa. Adigoo 3 sano, 30 sannadood dowlad ahaa oo hub urursanayay baa 3 saacadood gudaheeda 100 iyo 200 oo kilomitir lagu soo eryaday. Habar Yunistan uu sheegayey, Garxajiskan uu sheegayey, dee ciidanka way ku jireen hadday wax tarayaan. Markaa masuwaal gaaban buu Ciro u soo gelinaya, bal wuxuu Ciro u taraya anuu garanay. Sow kii lahaa Ciro ciidanka waanu support garaysanaya. Midda kale waxaan iiga dhaadhici lahaa, war Isaaq oo dhan way support garaysanaayeen. Isaaq oo dhan waxaan iiga dhaadhicinaynaa Burco iyo Hargeysa iyo Berbero wixii ka banaanbaxayay maabar jecliya Sacad Muuse la odhan karaa?
May.
Waxyaabaha qaarkood baa soo stupid ah. Warso waxa loo dham soo Isaaq ma ahayn. Haddii markaa wax kuu tari lahaayeen, iminkana ayagiibaa filaab ka soo taagan, itaalkoodii way arkeen, adigay rabaan inay kaa takhalusaan, ay ku riixaan. Shacabka awood ma laha. Haddaba raggii riixi lahaa, Soomaalida waa tii tusaalaan, garba garbaa la tusaa. Wax weeyaan waa mucaaridka. 10 jeer aniga cajiray meeshan aaladan waxaan aad moodaa inaan mucaaridka, anigu mucaaridka wax ma necbin, laakiin waxaan ogahay
Horta ayaa neceb ma nebcine.
inaanay shaqadoodii qabsan.
Innagaa mucaarada, iyagu mucaarad maaha dee.
Inagaa mucaarada.
Wallaahi baanay ahayn mucaarad, oo bilaahi ahayn, oo tallaahi ahayn, waniga haadi ku maray.
Anigu waxaan anigu eeg, aniga Suldaano qalin iyo buug soo qaado. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu cimriga inoo sii dheereeyo oo wax badan aynu u soo joogno. Believe me, iminka koranka waxaad aragtaa ee in laga qeylinayo koranka Somaliland, go-aankeeda, baabi'eeda, wanaageeda, waxqabashadeeda, wasaaradaheeda, ra-iisul wasaarihii, maxaa la yidhahdaa, baarlamaankiisa, xeerlayaasha, waa his own maskaxdiisu keliya weeyaan, oo kolba siduu u fikero isagay ka go'daa. Waa waxa weeyaan waa Muuse Biixi, waxa dowladda oo dhami waxa weeyaan kolba sidoo u arko weeyaan. Waxaa ima doonaa 200 oo madaxweyne, 200 oo wasiiro. Waxaa ima doona cid xukuntaba cid la garan waayo hadduu Cira yimaado. Iminka soo ninka lagama qaylinayo, lama laha waa dictator, waa caynkan, waa caynkan, waa keligii weeyaan, isaga ayaa laga furfuri laaya. Waxaa imanaysaa sidaa markaad u eegeysid, waayo maxaan ku caddaynayaa? Waxaan ku caddaynayaa ninkan haddii uu mucaarid dhaba yahay sidii Siilaanyoo kale, markuu far taago 10 farood buu taagi lahaa. Markuu kelmadda, markuu Burco ka hadlayey, bal iminka ninkaasi markii uu Burco tegey wuxuu arkay in sidii loogu soo baxay, markaasuu dood buu geliyey in dagaal la galo, dood buu geliyey in laga wada hadlo. Iminka arrinkii maalintii dhaweyto marka uu horena waan kugu sheegay, isagu Berberuu socday. Berbere markuu arkay bacbacd iyo farxad iyo biyuhu furay iyo wixii, ayaa la yidhi Shiikh iyo Burcano waa oray dhegtaa loogu sheegay, dee inagu shuba, inageeya.
Laabtiisa inta u yaqaanay Inagu kiciya.
Ogow. Ogow, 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 koranku wuxuu yaqaanaa, wuxuu idhahdaa arrin ba anagoo caynkaa maa meesha tuulo heblo joogna ayaa war baana soo gaaray.
Waka.
Haye, dabadeedna waxaa la yidhi war arrinkii caynkaa ee caynkaa ahaa niman baan usoo, markaas war imise baabuur baynu haysanaa? Haa, war inagu dhaqaajiya.
Waa nooca, waa krishbayaal, waa waxa weeye magaciisu waa golokafuul weeyaan. Waa sheekooyinka hebel anagoo halkaa joogna baanu gaawadhi argo reer baa soo qaxay oo war meeshii tuuladii waa la soo galay. Markaasaanu gaarigii Xaaji Cabdillaahi oo halkaa maraya war soo bax, war soo 10 baan ku fuulay. Oo sheeg isagoo caqligiisu waa noocaa, dowladnimadiisu waa maskaxdiisa waxa ku jira. Isagoo Berbera joogaa wuxuu maqlay uun Burco iyo maxaa la yihahdaa, Sheikh waa okay, haddii la tago waa lagu soo dhaweynaya diyaar ba. Wallahi harnigeeya dee haddaba naclaha kuma noqonayna Hargeyse, dadkaan tusayna meel soconay. Sheikh buu yimid, wuu ka sii daray, Burcuu yimid, wuxuu arkay raggii uu jananada iyo dadka iyo ummadda ka laayay oo aan waxbaba odhanayn. Allah oo reer hawar jecla ahayd, wallahi waa hawar jecla oo maba hadlayaane ya wallahi kuna meen Habar Yoonis ahayn. Haa, waa la soo dhaway. Mucaaradkii baa wuxuu ku leeyahay, bilaah baan ku dhaariyey, waxa aanu nidhi madaxweynaha soo dhaweeya. Ma waxaad aragtay adduunyada, ma aragtay mucaarad dowladda odhanaysa dowladda hala soo dhaweeya madaxweynaha ninkii ashaysanin? Oo miyaad u kaabi garanaysaa? Inay kaambeen buu ku socday, adigu miyaad u kaabi garanaysaa ninka? Miyaad kursiga isku haysan? Halkaad odhan lahayd magaalada guryaha wadagala oo wada qayila oo anaa qaadkiina bixinaya oo saambuusiina bixinaya oo islaanta maanta shaqo tegaysa $2 anaa u diraya oo magaalada bado cidba yaanay marinba, keligood ha mareen shib, halkay odhan lahaayeen ay yidhahdeen maya, annagu haddaan mucaarad nahay waxaanu leenahay madaxweynaha qaranka ilaah baan ku dhaariyay hala soo dhaweeyo. Markuu dee yimidna waa kii yidhi dood baabuu furayba oo ahayd dagaal baynu gelaynaaba, doorashadii waa laga heshiin karaa. Adeeg waa kaa oday yaro halkan musacarana uu yidhi dagaalka gal gal, waa kii Oodweyne isku qaaday. Adeeg Oodweynena waa okay baa la yidhi hardliniskii. Marka magaalo walba hardliniski nimankii la yidhahdo og uu kay warwareeg oo og waa nimankii lahaa jabhadda SSB noo sameeya ee qarankeenu difaacayna. Maanta og waxay noqonaysaa dekeda qalaalan bay noqonaysaa, barwaaqaynu helaynaa, ciidamadii baa soo guuray halkaa dagaalka lagu le saanada halkan la dhiga ila luuqadaasay ku hadlayeen Habar Jeclada iyo Sacdurus halkaa joogaaya. Haddana waxay ku leeyihiin ciidamadayadii baa baaba'ay, dadkii baana dul joogaan, waxaanu qabana garamayno. Muuse madaxweynaha waxaanu leenahay annagu waan ku soo dhaweynaynaaye 25-kii Agost maxaa laga yaraya? 25-ka Agost aday kuu taala, Muuse maba taalaba, maba xisaabsanaba. Ya maxaad ka hadlaysaa? 25-kaad sheegaysid haday ku qoran tahay. Adeeg kay dhibayso waa adiga. Nimankan Khaatumana maba dhibayso, maba rabaan inay xasuustaan, cuqdadna carruurtooda kuma ridayaan. Muusena maba raba inuu soo hadal qaadaba, maba ogaba. Waxa weya ilaa yaa la hadlaysaa? Maaniga maad igu soo hadal qaadi kartaan? Waa maya. Waxaasoo dhan waxaa ku siinaya ninka meesha mucaaridka ah ee kursiga raba waa shaqadiisii inuu karkariyo, kaga qaylisiiyo, inuu markan soo baxo war sidaad ku keentay dalkii intaad burburisay oo qalbigoodii burburisay oo reer reer u qaybisay oo aad dhibaato u samaysay, ayaad xataa maantana waxaa la soo fadhiisanaysaa war asxaab meeye maxaabiistii Muusow, maxaabiistii mee Muusow, Faysal mee, Faysal mee, Faysal mee ina ku qaliyaan bay ahayd mogta. Oo dabadeedna mucaaradku wallaahi inaanu habeen joogo garidaa wa iska soo bixi lahay. Halkaa waxaa kugu cad haddii Muuseba aad ku dhici kari weyday, muu beritoole madaxweyne marka aad noqotid, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa inaad Xirsi iska qaban kartid? Ma Maxamuud Xaashaad iska qaban kartaa? Ma waxaad iska qaban kartaa Ismaaciil Yaraad iska qaban kartaa? Ma Maxamed Cabdilaahi Been Bidaarlabaad iska qaban kartaa? Ma you name it, iyo adigu on and on and on and on, intaasoo madaxweyne oo yaryar miyaan ahayn? Miyaan ahayn? Hadhowna reerka aad ka dhalatay ee Habar Yoonisna yaa la hadlay dig mid walba dig.
Miyaan heege kala ahayn? Ilay waxaan arkaa ninka Muuse waa shaksi keligiia oo dowlad oo isagu dowladda ah oo isagu wax kastaba ah oo dictator ah oo aan kala jeclayn walaa reer Samater walaa Sacad Muuse. Wuu kulligoodna ku yidhi, "Guys, dhexdii fartaad dhexdii ka qaniini doontaa. Digsigan anigaa walaaqay, anaana karkarsanaya, ama ha macaanaato ama ha qaraarato, cidina iima sheegi karto, igumana soo hadal qaadi kartaan xataa dagaalkaa aan ku khasaaray. No one." Qoso waa kaa iska batirinaya, waa kaa la hor cararayo, waa kaa la daba la qoslayo. Hadda eeg, halkaa miyaanu ka adkaan? Haddii maanta nin kale oo madaxweyne qof kale ahaa lahaa, ama nin Dhulbahanta ahaa lahaa, ama nin Samaroon ahaa lahaa, iga walla inaynan joognayn, beri horeynu casili lahayn oo maxkamad soo taagi lahayn oo lahayn qarankiiba oo qodobkaasu soo saaray, because wuxuu ku baxsaday, he knows inuu Isaaq yahay, waa og yahayna Isaaqna inaanay awooddaa lahayn. Laba xaalo mid. Waxay aamineen dudumada ah inay dowlad yihiin, inay qaran yihiin. Marka waxay isleeyihiin gacantiina ha ku burburinina, haddaad burburisaanna waad baaba'aysaa. Tan labaadna, very important, hadda kelmadda eeg, waxa Isaaqa loo sameeyey oo aanay marnaba aanay ka baxayn, wadaadadooduna oo u baahan in cilmi badan iyo dood badan iyo wadaado badan ay galaan. Waxaa loo sameeyey cadow la yidhaahdo Soomaali. Sida iminka ummadda Soomaaliyeed cadowgeena waa Xabashi. Nin Soomaaliyeed, Soomaali oo dhami meel kastaba joogaan waxay og yihiin Itoobiyaanku inay aanay marnaba diiniyan iyo dhaqan iyo intaba ay isku challenge garaynayaan oo cadow isku yihiin, oo hadday wax kala gadanayaan si cadowtinimo wax u kala gataan oo aan la aamini karin, sida Israa'iil iyo Falastiin laba oo Ilaahay isku agbeeray, laakiin aan la aamini karin. Taas weeyaan qofka Soomaaliga marka laga hadlayo iyo qofka Itoobiyaanka saasay isku yihiin. Itoobiyaankuna sidaas u aaminsan yahay ninka Soomaaliga inuu cadowgiisa yahay. Maaha Oromo, maaha qabaa'ilkooda dhexdooda maaha. Waxa weeyaan ninka Soomaaliga kilika shanaad jooga iyo ka Muqdisho jooga iyo ka jooga NFD jooga ee Soomaali ku abtirsanaya inuu yahay cadowgiisa. Haddaba Isaaqana 30kii sannadood waxaa laga dhaadhiciyey the only cadowga keliya ay leeyihiin inay Soomaali yihiin. Marka ma aha Somaliland, waa Isaaq oo keliya. Taas baa ugu wacan inaynu lafta galaan noqono, taas baa ugu wacan inay isirkii ka baxno, taasaa kan wacan ugu wacan in af Soomaaligii ka cararno, taasaa ugu wacan. Abi Axmedna tuu arkay waa kaa. Abi Axmed, he knows you.
Adeerow, Adeer.
Wuu arkayaa.
Kaafi baan soo qaadanaya, wado wado, 20 minutes sii wado.
Waaya. Marka Abi Axmed wuu og yahay inaanu Soomaali dhulkeeda ku noolaanayn, aanu degi karin, laakiin waxa uu raadinayaa nafis siyaasadeed oo ah inuu ku cimri dheraysto isagoo kursigiisa. Wadahadal baa socda, waa idinka arkaya, Xasan Sheikh baan la hadlay, Muusaan la hadlay, waa kanaan raacsanay, kanaan raacsanay. Ayagoo Itoobiyaanku waxaanay daawanayaan, waxay leeyihin, "Wallahi waa dhagax buu karkarinaya." Uu leeyahay daawada waa ka, wallahi badii waa noo soo dhow badii. Exactly sida Hargeysa looga dhaadhiciyey ictiraafka, ictiraafka, ictiraafka loo dhow, ayaa Itoobiyaankana looga dhaadhiciyey, maxaa la yidhahdaa, badii Seylac bay noo soo socotaa, maalin dhow hudheelaynu ka furaynaa, maalin dhow halkaasaynu tegaynaa. Maanta Xasan Sheikh baynu wada hadal, dood fiican, round three baynu maraynaa, hadhowna round four baynu maraynaa, waynu isla meeraysanaynaa, aakhiritaankii way ogolaanayaan. Waayo Somaliland Isaaq bayna ogol, qabiilka haddii qabiila Isaaq baa la yidhahdaa, oo dhulkana waxaa la yidhahdaa Samaroon baa la yidhahdaa, iyagaa xukma oo waxa dadkooda laga iibinayo. So markaa isaga Abi Axmed isaga nafis siyaasadeed bay u tahay intuu xukunka ku sii jiro, laakiin badhanka ugu dambeeya ee maskaxda xagga dambe waa og yahay in nin Xabashiya aanu Saylac iyo caro Soomaaliyeed oo bad Soomaaliyeed uu ciidan soo dhigto oo uu qabsado oo uu ku noolaado oo hudheela ka samaysto oo dhul Xabashiya noqdo. Inagoo intan ka jilicsan, ka jaahilsan ayaa baddan saa aanu ku qaadanay. Marka dee way og yihiin, laakiin waa nafis.
Tan kale markaa Xasan Sheikh isagu Soomaalida murankeeda ayuu sii dheeraynaya, god buu sii gelinaya, wuxuu sii gelinayaa in Muuse iyo Koonfur iyo Waqooyi laysla sii naco, lassii waasho ayuunbuu sii gelinaya. Iyaguna si marka la eego waa wax xisaab qoran, way fiican tahay in Soomaalida labada dhinacba ay dad xun u soo baxaan, la isnacsiiyo, isnacaan, yaa way xisaabtamaya wareedho maxayna ciqaabay. Marka Xasan Sheikh waa fiican yahay marka loo eego koonfurta inuu sidaa uu xukumo, Muusena waa fiican yahay inuu Isaaq uu xukumo, uu haddana qabsado, uu haddana qabsado, uu haddana qabsado. Ka soo socda inoo haray, ka soo socda anigu waxaan aaminsanahay in 200 oo madaxweyne uu noqonayo, waayo mid un baanu eegayaa ninka Muuse uu ka biqi waayey maanta. Yacni maanta ninka kursiga iga bedelaya markaan arko raganimadiisa iyo kelmadda marka aan idhaahdo inuu dhagaha iga goosanayo, tartiibteyda waxyaabo kale ayaan ka wada hadli lahayn iyo legacy fiican iyo waxaasaan hagaajinayaa, anaa waxaa sameeyey, ninka iga dambeeya ma sameynayo, waa inuu intaa ku daraa, yani waxbaan odhan lahaa. Laakiin markaan ogahay wax kastoo aan walaaqayo inaanan hoy lay odhanayn, inaanan yac lay odhanayn, waxa weeyaan waana ta keentay. Su-aal baa meesha waxaa imanaysaa, waayahay nimanka saaxiibadii ero maxay u hadli waayeen oo u odhan waayeen sidan iyo sidan? May, waxay ka baqayaan oo fact kama baqayaan inay wax kala qarxaan, laakiin waa laisku wada aamusaya. Waxaa leeyahay bal ninkan Ilaahay muftaaxa inaga siiyo, waa nin la gaadaya Muuse oo la rabo inuu mar uun fiilada uu ka soo baxo oo lasoo dhaafiyo oo muftaaxa laga soo qaato. Dabadeed muftaaxaas ma nin keliyaa qaadanaya? Waa maya. Kunkaa isbaahaysiga sheeganaya ee soo urursaday ee siyaasiyiinta ilaa waxaan wadani ku jira waa wada Kulmiye, waxaasoo dhan baa raba inay gurigaa wada galaan oo wada xukumaan. Ninkanna Cabdiraxmaanna way wataan. Maxay u wataan? Reer ahaan bay u wataan, oo reerku reeraha kale buu ka fiican yahay. Hayo kaarhkooda ayaa marka shaqaynaya oo waa markoodii oo hore umay soo arag. 91-kiiba Cabdiraxmaan Tuur loo kiina waa laga eriyey. Marka intaaba way qatanaayeen, laakiin waa lagu shaqaysanaya adeeg kaarkoodii baa shaqaynaya, simple start. Marka kolley anigu waxaan arkaa hawlo fara badan. Tan kalena haddii aan xaggii Khaatumo aan eego, waxaa laga yaabaa Axmed Karaash dhaqdhaqaaq buu isagu samaynaya. I don't know dhaqdhaqaaqaas wuxa uu jeeda micnihiisu, ma dagaal buu u jeedaa, ma firdhi? Waayo Firdhiye iyo garaadadu waxay aada xoogga u saarayaan inay nidaamkooda ay dhisaan meeshii nabad ahayd, sida iminka Ceerigaabo dadka wada deganay ay isku wada deganaadaan, laakiin inta ay mas-uuliyadooda ay qaateen ay haystaan inay dalkooda iyo degaankooda ay tusaan inay ka duwan yihiin degaamaadka kale, inay la challenge gareeyaan siyaasadda Muqdisho ee Xasan Sheikh. Taas ayaa culays oo ah, diyaar ulama aha, faa'iidana kama qaadayaan, kamana faa'iidayaan Muuse inay dagaal la galaan oo la meereyso, waayo nin qoyan biyo iskama dhowro. Muuse waa nin qoyan, waa nin ceeb, nin ceebaysan oo baaba'san oo nin saliid ismariyey, dee saliiddaasunba la walwalaaqana sidii xaarka iyo kaadida. Marka maanta inay la jaafaajirqaan Khaatumo waxaa way ka sharaf badan tahay sida anigu u arko nidaamka maanta 33-kii sanadood jiray. Waa nidaamka aan madax iyo mijaha aan lahayn, waa nidaamka aan mafrishka u talinayo, waa nidaamka dad waalwaalan oo aad moodid inay yacni mentally aan fid ahayn oo waxa uu ku hadlayo nacayb. Yani waa nidaamka noocaasa inaad la jaafaajiriqdid ood la dagaalantid Firdhiye iyo maamulka Khaatumo dan ma u tahay? Anigu waxaan isleeyahay kolley haddaan ayaga kabahooda xidho, aniga dan ima habaan anigoo lahaa. Dantaydu waxay ku jirtaa sidii aan degaankaygan aan development iyo human resourcekooda iyo aragtidoodan iyo waxoodan iyo intoodan sidii aan iskugu xidhi lahaa, aan iskugu toli lahaa, ee aan dad nool aan uga dhigan lahaa oo meel ka muuqda.
Kaas ayuu aan u malanaya Firdhiya uu focus garaynaya. Laakiin waynu eegi doonaa wax kan kale aan kusoo xidhayo nimankii Samaroon. Samaroon iyo waxaad moodaa mana fiicna runtii, xaqna maaha, taasaana dhibaysa runtii. Shalay markii baddaada Muuse uu farafaraynayey, dee afkaad furanaysay oo aad qaylinayseen badda, inkastoo Soomaali oo dhan wada leedahay oo idkeligii, laakiin halka laga soo gelayo iyo iridka laga soo gelayo waa degaan ay Samaroon leedahay iyo Ciise leeyahay. Maanta marku uu sixda xun uu leeyahay aan ka wada hadallo round one iyo round two iyo round three ee Xasan Sheekh, xataa lagama banaan bixin, xataa Muqdisho lagama banaan bixin, xataa banaanka lama istaagin. Kud ka guuro qajow gurba. Shalay baanu kasoo cararayna Muuse, adiguna sidaa noolaalaysaa. Badda iyadu gorgortan ma gasho, ma gasho gorgortan. Iminka markaa waxaad moodaaba laftigeedii inay gorgortan. Isagu wuxuu kuleeyahay Xasan Sheekh, Saylac iska daayo, Hobyo kaale, Hobyaha Soomaali oo yani dhagaha kaa goynaysa oo kuwani dee waad cuni kartaa, nimanka Saylac ee waad qaadan kartaa. Isaguna Abina wuxuu taagan yahay, aniga Hobyaha igeen, Hobyaha, I know Hobyo people, dadka halkaa degan waan aqaana. Mudug Xabasho waa is wada yaqaana, Soomaalina Xabasho waa taqaan. Nink xayawaankuba qof meesha u roon waa yaqaanaa, meesha qof meesha qofka u naxariista badan waa yaqaana, qofku dili karo.